Inkaartaa idinkeyga Sacuudigu buu uga yimid inuu Maraykan lacag lagaga bixiyo uu jaamacad galo. Muxuu dhiganayaa? Women studies ayuu dhiganayaa, diraasaadka dumarka, dumarku darsaya. 1984 kii bay ahayd ayaa professorkii baa waxbaan ka doonayay halkan. Professorka dee office buu leeyahay, officekiisa aad ugu tegeysaa, wixii su-aaleed qabto ama classka ama wuxuu kaa caawin karaa aad ugu tegeysaa. Marka nin iska yar weyn buu ahaa. Annagoo cashadii u fadhinaa, koox koox baa loo cunayaa cashada, ay arday Sacuudiya ay ag fadhiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، waa duruusteennii aynu la wadaagaynay dhalinyartan masaajidka Jaabir ee magaalada Hargeysa, xarasaha Allahu min kulli sharin wasaa'ira bilaad almuslimiin, aynu akhriyeynay bacd salaat duhr intaynu ictikaafsannahay, intuu Ilaahay inooga sahlo, inoo ogolaado. Ayuha alikhwa, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo mowduuc aan isleeyahay dhammaanteen dhiirigelin ayuu u yahay inaynu ku soconno oo aynu wadno jidka diinta iyo dacwada iyo howlgalka danaha ummadda Islaamka iyo danaha diinteenna. Mowduucan wuxuu ku hadlayaa sida ardayda muslimiintii ay ugu hagar baxeen dacwada Islaamka ee waqooyiga America. Waqooyiga America waxaan u jeednaa dowladda Maraykanka iyo Canada ayaynu jeednaa. Waxaan ka hadlayaa ilaa 80-adii baan ka hadlayaa, waayo landscape-ka dacwada North America 90-adii marka laga bilaabo wuu isbedelay. Faariqa u dhexeeyena wuxuu ahaa wixii 80-adii marka laga soo gaadhay dadka u howlgalay, yani kulligood maaha, laakiin badankoogu u howlgalay ee ka shaqeeyey faafinta Islaamka iyo dacwadda Islaamku waxay u badnaayeen, waan ku celcelinayaa dee dadka kalena waxa weeyaan kama baksiyayno in fadliga iyo magaranaysaa juhdiga ay bixiyeen, laakiin waxa inagu aynu bartilmaameysanaynaa ardaydii muslimiinta ahayd ee masaajidada ka dhistay North America, xarumaha islaamiga ka dhistay, ee jaamacadaha dhulka ballaaran ku yaalla ka faafiyey diinta iyo dacwada. Ardaydaasi badankoogu ama dhakhtar ha noqdaan ama injineer ha noqdaan ama kuwo kaloo culun kaloo dee culunta maadiga dhulkaa lagu bartay baranaya ha noqdaane, waxa weeyaan aqlabuhum markay waxbarashadoodii dhammaysteen waxay ku noqdeen dalalkii ay u dhasheen. Laakiin waxaa hubaala macaalimta iyo aathaarta maanta North America ka muuqatay islaamigii waa raad iyo saameyn ay lahaayeen nimankaa dhallinyarta ee ardayda ahaa ee iyagoo waxbarashadoodii ku dadaalaya haddana dareemay in waajib weynu ka saaran yahay diintooda iyo islaamnimadooda iyo dadkaasi aan muslimiinta ahayn ee u ooman una baahan in islaamka loo soo bandhigo. Waayo muslimku meel kastoo uu tago, meel kastoo uu ku noolaado, meel kastoo uu joogo, yaxmil hama dacwa, dacwadan hamigeyga ayuu xambaarsan yahay. Ma aha qof iska nool, ma aha qof dantiisun ay magaranaysaa ku weyn tahay, ma aha qof Haddii ay tallaagadu u buuxdo, gaari fiicanna uu wato, caruurtiisuna u khayr qabto, inuu iskuba qaataba inay ummaddii ay khayr ku jirto. Laakiin qofka muslimkaa weliba fatrat shabaab, waan idinku celcelinayaa, dee dhallinyaraa tihiin, ilaa 200 oo dhalinyara masaajidkan maanta ku ictikaafsan, alxamdulilah. Sanadihii horena saasunbaa loo badnaa. Ilaahay subxana wa tacaala masaajidkan sidaa ha ugu wado, innagana Ilaahay subxana wa tacaala ina khayr iyo wanaag haynaga siiyo, haynaga aqbalo ictikaafkeenna. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaasi waxay dareem nuqdadaana waxaan jeclahay, ayuha alikhwa, inaad ila fahantaan, inaad nuqdada aad ila fahantaan baan doonayaa. Dhalinyartaasi iyagoo ku nool dhul yacni ay ka buuxaan shubahaad iyo shahawaad aan la qiyaasi karin, oo ay macaasidii meel walba ay daadsan tahay. Nimankan aan ka sheekeynaya waa niman dhalinyar ay ahaayeenoo xilliga in quwatu shahwa ay ku badan tahay ninka dhalinyartaa weeyaan, oo qofka dhalinyartii haddii Ilaahay aanu qaban xakamaha ayuu goosanaya. Meel kastay daadsaneed, khamri, xumaan kale, yacni dee inaan afka ku dhufto dooni maaye, yacni xumaanaha dhulkaa yaalla ayaa meesha yaallay. Haddaba dhalinyartani aan leeyahay dacwaday ka qayb qaateen, oo subxaan Allah laga yaabo kuwo badan oo in awaakhir sabciinaad kuwii tegey in ama xitaa bidaayat thamaaniinaad, qaar inay dhinteen, qaar inay maanta xanuunsanayaan. Laakiin ficlan waxaan leeyahay aathaaruhum iyo saameyntoodii iyo raadkoogii North America way ka muuqdaan intuba. 90-adii markii ay jaaliyaad badan oo muslimiin oo dhulalkoogii laga soo qaxiyey ama iyagu soo qaxayba ay yimaadeen, oo landscape-kii iyo muuqaalkii dacwada iyo mujtamaca muslimka ee North America uu isbedelay, ay noqdeen dad xaasas leh, caruur leh, madaaris islaami oo caruurtii Islamic schools loo baahday. Waxa weeyaan waa sax weeyaan, 90-adii arrinkii u isbedelay oo dee reero caruur dhalay baa jira oo madaaris u baahan oo xalaal food baa loo baahan, waxyaaba badan baa isbedelay. Laakiin haddana waxaasoo dhan waxaa lagu dul dhisay raadka ane waxaa ka tegey ardaydii muslimiinta ahayd ee ama 80-adii ama 70-adii North America wax ku baranaysay. Haddaan yar dul maro noocyada dhalinyartaasi dhinaca diintooda, waxa weeyaan dee qaar waxay ahaayeen kuwa markay North America tegeen already ku taxnaa xarakaad islaamiya ama jamaacaad islaamiya oo xambaarsanaa, maxay xambaarsanaa? Dee camal dacwiya xambaarsanaa. Taasina way ku wada jireen. Waxaa ku jiray in ikhwaankaa ku jiray, salafiintaa ku jirtay, tabliiqaa ku jiray, jamaacada islaamiga ee India, Bakistan baa ku jiray. Ilan dadka biniadamka waa in xaqooga loo qiro, soo maaha? Ya waa in xaqooga loo qiro. Marka koox keliya kumuu camalkani kumuu koobneen, hala kala badsado fi lxaqiiqa, laakiin waxa weeyaan tayaaraadka islaamigii way ka qayb qaateen, ama mu'tamaraad la samayn jiray, ama magaranaysa maxay tole mukhayamaat sayfiya, ama maxaan ku dhahday maraakistaa la dhisay, ama masaajidaa la dhisay, ama culimo in caalam islaami laga keeni jiray. Nuqdadaasina waa nuqdo baarisa weeyaan. Caalam islaami waxa weyn culimo badan baa ka iman jirtay. Weliba waxaan tarkiis saarayaa, dee anugu aan la mucaayashooday, waxa weeyaan culimada in carabta ah, culimadii waaweyneed ee casriga noolaa, kuwo badan oo ka mid a ayaa North America u yimid mu'tamaraad. Markay mu'tamaraadku dhammaadana waxaa loo qiimin jiray magaalooyinka Maraykan baa loo qiimin jiray, weliba meelaha ay ardaydu ay ku badan tahay loo qiimin jiray masaajidoodii ama maraakistooda. Uu sheekhu halkaa dhowr masjid u safraya, diyaaradu raacaya, gaadh lagu qaadaya, dhalinyarta la kulmaya. Marka meesha waxaa jiray bacthi iyo ma garanaysaa in dhaqdhaqaaq iyo xarake islaamiya oo laxaadle ayaa maxay tolay in jirtay. Intii Ilaahay ku anfacayna uu ku anfacay. Waxaa mujtamac xaqiiqatan islaamiya ayay lahaayeen masaajidadaasi iyo maraakistaasi. Anigu waxaan garanayaa niman diinta ka fogaa, dhalinyara oo Ilaahay soo hanuuniyey oo fi Amriika xafiduu kitaab Allahi caza wajal. Waan garanaya anugu in nin dhalinyaraan garanaya. Waxa weeyaan dee saan leeyahay, dhalinyaranimadu waa daciifnimo, soo maha? Dhalinyaradu waa daciifnimo, laakiin waxa weeyaan attaa'ibu min adembi kama laa demba lah.
Marka Qur-aankii xafiday, bal imaam ka noqday masaajid, bal markas islaamiya ka noqday, in ra'iis iyo magaranaysaa hogaamiye ka noqday. Isbedelka in markaa qoladaas horta waa qoladaa hore, waa qolo fikri xarakiya iyo fikri jamaaciya in xambaarsanaa bay ahaayeen. Waxaanan anugu aan isleeyahay nimankaasi hormood ka ahaa, ama Carabta ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaan ama Bakistani ama Soomaali, wax doonan ha noqdaan, nimankaasaa hormood ka ahaa camalka islaamiga ee North America laga sameeyey. Waxaa jiray iyaguna niman dhalinyara oo aan fikir islaamiya iyo fikir xarakiya midna aan xambaarsaneen iyo hami dacawiya, laakiin dee diintooda ku dhaqmayay oon xumaano lahayn, oo yusalluun wayasuumuun, salaada jumcaha imanaya, salaadaha ciidaha imanaya, taraawiixda imanaya, laakiin hamiga dacwiga aanu ku jirin. Kuwaasina kuwo badan oo kamidii markii maraakistii ay yimaadeen oo masaajidii yimaadeen oo khudbadihii jimcihii jaamacadaha laga akhriyayay ay soo xaadireen, kuwo badan baa kusoo biiray maxay? Camalkii dacawigaha kusoo biiray. Wa hadihi nuqda muhima aydan, in marka ay dhalinyartu masaajidada inoogu yimaadaan, dee inankii dhalinyarta inuu inala joogo oo masaajidka inala joogo oo haddana iska baxo, kabiisa qaato oo inaan hamig dacawiye ku beerin, hadi kaarisa. Iminka 200 iyo ziyaadadan dhalinyarta inala ictikaafsan, dee waxaanu doonnaa inuu risaalad aynu gaadhsiinaynu doonnaa. Risaaladaasi maxay tahay? Eeg, dadkii wada culimo noqon maayaan. Mushkiladda in camalka islaamiga Maraykanka qaarkood ku habsatay waxa weeyaan, waxaa la doonay in dhalinyartii laga wada dhigo culamaa sharciyin laga wada dhigo, wahada laa yumkin. Xitaa waxaan maqlay Hargeysa dhalinyar in iskuulle science iyo math lagu dhigtaa dhiganaya oo laga saaray oo cilmigii maadigaa la nacsiiyey. Ha ustaad, ummaddu mayna dhakhtarro u baahneen? Ummaddu mayna injineerro u baahneen? Ummaddu mayna maalqabeen aanay u baahneen? Bal imanka waxaad qiyaastaan madaaristeena Hargeysa ku taallaa ee weliba Ingiriiska lagu dhigo, macallimiinta ugu badan waxaa ka dhigtaa waayo ya ajnabi, oo weliba u badan diin ahaan maxay u badan yihiin? Waa Kristan, sooma? Marka carruurteennii baa from kindergartenkii ilaa in secondarygii macallimiin gaalaa u dhigaysa. Innaga maxay nagu dhacay? Innaga maxay nagu dhacay? Maxaynu soo saari weynay macallimiin science iyo math u dhigtay carruurteenna oo aynu ka habaqtirno iskuulladeenni iyo jaamacadaheenni? Marka waxaan leeyahay qolada labaadna qoladaas ahayd, niman in masiiradii dacawigaheeda North America kusoo biiray iyo qolo iskaga kaabsaday inay jaamacadahoodana iska dhammaystaan, masaajidana ay tukadaan, salaadana soo xaadiraan. Wa fiihim khayrun kasiir iyaguna, maadaama macsida ay iska ilaaliyeen. Waxaa jiray niman dhalinyara oo iyagu markay dee America yimaadeen ama North America yimaadeen, dee dhaldhalaalkii iyo shahwadii iyo magaranaysa waxay talayna ku fidnoobay baa jira, oo shuuladdaa holcisa gudaha ugu dhacay. Kuwa badanna saan idiin sheegay, Ilahay baa subxana wa tacaala ka badbaadiyey oo way ka soo noqdeen. Cumuuman taasi waa dhinaca in dhalinyartii America timid ama dacwada ka qayb qaadatay. Maraykan waxaa yaalay jaamacadaha gudaheeda in arrimo aad iyo aad u adag baa yaalay. Dhinaca waxaynu waa dhinaca dee shahawaadkaasi ninka dhalinyartii hadduuna Ilaahay ilaalin uu ku dhex dhacay, soo maaha? Taas waa mid weyn. Dhinaca kalena waxaa jaamacadaha Maraykanka in takhasuskaagu laguma barto ee waxa lagu gudbiyaa afkaar baa lagu gudbiyaa, ideology baa jaamacadaha lagu gudbiyaa. Classroomka Maraykan markaad fadhido, macalinka waxa kuu dhigayaa wuxuu xambaarsan yahay fikir buu ayuu xambaarsan yahay, soo garan maysid? Fikirkaasi uu xambaarsan yahay ayuu doonayaa ardaydaasi la joogta semesterkaasi ama one yearka ama 4 yearska la joogta ama hadhowa in graduate school tegaysa in aanay jaamacadda aanay ka bixin oonay iska tegin, ee wuxuu doonaya inuu fikradihiisii uu gashado doonaya, fikradihiisii inuu gashado ayuu doonaya. Marka waxa weeyaan in mushkiladda caalam islaami ku dhacday in xitaa beryihii hore waxay dhalinyar iyo arday muslimiin oo galbeedka loo diray, ama Faransiiska ama in Maraykanka ama Ingiriiska, oo markay meelaha tegeen jaamacadaha waxaa helay niman qamaamuur oo inkaar ku dhacday oo falsafado khariban iyo ideolojiya inkaaro alla diida iyo diinla dirira ayaa jaamacadihii ku helay, soo garmaysid? Taasina maxay sababtay? Waxay sababtay in ay dhalinyartaasi ay fikir ahaan iyo caqiide ahaan isbedeleen, aynu u soo noqdeen iyagoo xambaarsan maxay?
Fikrado iyo ideologies iyo falsafado Islaamka lid ku ah, waana kuwa caalam islaami mushkiladda ku keenay qadiiman wa xadiisan. Nimanka noocaasi waa nimanka caalam islaami fitnada iyo balaayada ku keenay weeyaan. Maantana waxaan filayaa ilaa iminka aathaarteedii way jirtaa xitaa dhulkan aynu ku noolnahay. Marka jaamacadda gudaheeda waxaa jiray fikradahaasaa jiray. Iminka mithalka oo kale, soo idma lihiin macallinku markuu jaamacadda joogo, dee intaad classkun iska dhigto, aad iska gasho ama business class ama human resources ama class engineer un kuma dhigaayo. Ninkan waa nin fikrad aaminsan weeyaan, fikrad aaminsan. Waxaan xusuustaa markaan jaamacadda bilowga ku ahaa universityga ayaa waxaan ku bilaabay collegekan ku bilaabay, waxaan xidhan jiray in khamiis iyo cumaamad cad baan xidhan jiray. Markaasaa waxa dhacday, nin yarna waan ahaa, mala 23 jir baan ahaa berigaasi, anigoo khamiiskayga cad iska xidhan iyo cumaamadayda cad. Markaa taa cad baan xidhan jiray. Saa summer, xilliga xagaaga, I think it was 1984 kii bay ahayd, ayaa professorkii baa waxbaan ka doonayay. Halkan professorka dee office buu leeyahay, officekiisa aad ugu tegeysaa, wixii su-aaleed qabto ama classka ama wuxuu kaa caawin karaa aad ugu tegeysaa. Marka nin iska yar weyn buu ahaa. Kolkaasaa markaan ugu galay cimaamadaydii iyo khamiiskaygii ayaa u istiqraabsaday, strange bay ku noqotay. Kolkaasaa wuxuu igu yidhi, "Inteed Maraykan joogta?" Saana intaasi suu igu yidhi, "Oo weli maad Maraykanoobin miya? Weli maad Maraykanoobin miya?" Saan ku yidhi, yaa in ma qasab baa inaan Maraykanoobo? Markuu arkay dee inaan ahay nin iska celinayo, aan khamiiskii cumaamaduna aan iska xidhnayna, dee aniga lafteedu aan afkaan xambaarsanaya, ayaa hadalkiibu iska liqoo, dee dantiina iga dhexaysay waxbarashada ahayd ayaanu sii wadanay. Sababta uu yidhi weli maanad Maraykanoobin waxa weeyaan, marka dhinaca fikrika laga yimaado, waxa weeyaan dee Maraykan markaad arday Maraykana taho 23 jira, dee waxa weeyaan waa inaad jeans xidhato oo T-shirt logodii jaamacaddu ku yaallo oo kaba tennis shoes oo ya backpack ay buwaagtu kugu jiraan, intaasoo stickeroo kala duwan oo afkaar iyo balaayo falsafooyin ka sheekeynaya aad ku dhegsato. Hadaa gaariga bambarkaaga waa intaasoo stickeroo waxaad rumaysantahay waxaad tahay aad ku dhegsato. Marka taasuu la yaabanaa isagu. Marka waxaan ku leeyahay, yacni afkaaraa lagu gudbiyaa jaamacadda, classroomka afkaaraa lagu gudbiyaa. Niman dhalinyaro muslimiini way ku qatalmeen oo dhibaataa ku dhacday. Sida fikradahaasi loogu gudbinayey ilaa maantana dee lagu gudbiyo, oo macalin walbaaba mid liberalaa jira, mid diiniyaa jira, mid ma garanaysa maxay tolay conservative baa jira, mid aan Ilaahayba rumaysnayn baa jira, mid diimahoo dhan aan rumaysnayn baa jira, mid ibaaxiyaa jira oo wax ka xaaraanay aanu jirin. Waxaasoo dhan baa dhalinyarta lagu akhriyaya. Waxaan xustaa maalin baa meel ay dhalinyar muslimiin ay isugu imanayeen ayaa habeenada qaarkood baa cashaa lagu samayn jiray. Waxaa meel center oo ay dhalinyaro muslimiin, arday muslimiin ay lahaayeen. Marka cashaa lagu samayn jiray, dabeetana muxaadara la akhriyi jiray. Muxaadaraad talo horeyn jirtay mise cashadaa horeyn jirtay? Muxaadarada horeyn jirtaan filaya. Dabeetana waa la cashayn jiray. Dhalinyar baa fadhida. Marka annagoo cashadii u fadhinaa, koox koox baa loo cunayaa cashada, ay arday Sacuudiya ay ag fadhiyaan. Dee waxaana loo soo dhigay kabsa wa dajaaj, ya laxam iyo digaag iyo bariis iyo waa cunadii aynu dhaqanka ulayn, ma garanaysaa? Ninkiiba halkuu waa Sacuudi weeyaan oo nin dhalinyaro weeyaan. Kolkaasaa halkuu cuntadiina laga cuni lahaa ayaa lunch bag buu la soo baxay. Lunch bag ayuu la soo baxay, soo furtay. Maxaa ugu jiraa? Waxaa ugu jira vegetable iyo salad iyo khudaar iyo waxbaa ugu jira. Kolkaasaan ku yidhi, waana de waan waxaan si ninkan san, "Akhi, caafaaka Allah," baan ku yidhi, "Ilaahay ha ku shaafiyo, ma xanuun baa ku haya? Xanuun awoodii baanad cuntadan culusaaradu cuneen?" "Maya, maya, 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 la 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 ya akhi, ana laa u'min ذبح الحيوانات, in xoolaha la gowraco, hilibkooga la cuno, ma rumaysnibi. Acuudu billahi min shaitan rajiim. Ya waa nin Carab oo Sacuudiya weeyaan, meesha la marasaag. Markaan arkay ninkan halaysay, "Jaamacadda maxaad dhigataa?" baan ku yidhi.
Wuxuu yidhi, "Waxaan dhigtaa," buu yidhi, "women studies." Bal inkaartaa idinkeyga, Sacuudigu buu uga yimid inuu Maraykan lacag lagaga bixiyo uu jaamacad galo. Muxuu dhiganayaa? Women studies ayuu dhiganayaa, diraasaadka dumarka, dumarku darsaya. Soo garmaysid? Marka waxaan ku leeyahay, marka inankaasoo kale maxaa bedelay? Fikir ahaan maxaa bedelay? Waxaa bedelay dhibaatada meesha ka dhacday iyo classroomka iyo nimanka haddii afkaaraha kala duwan ee magaranaysa maxay tolay in ku noqday wax caqligiisii iyo garaadkiisii intaba wax weyn ka bedelay. Dhallinyarta muslimiinta ee in jaamacadaha Maraykan joogtay qaar baa shuuci noqday. Can you believe that? Ma rumaysan kartaa 80-adii dhalinyar caalam islaami ka yimid? Anuu niman Soomaaliyan garanaya, way iga weynaayeen, qaar baa graduate school ku jiray, laakiin waxay qaateen fikriga shuucigay qaateen. Intii shuuciyaddu aana dhicin, intii aana dhicin bay ay ahayd shuuciyaddu, inta aanay baabin bay ahayd. Marka kuwa Caraba, kuwa Falastiina, kuwa Khaliijiyiina oo fikirkaasi shuuciga rumaysnaa, maxaa ku dhaliyey? Waxaa ku dhaliyey in reaction iyo radi ficil ay naceen nidaamka capitalismka, ra'samaaliyaddii Maraykan bay naceen. Waana niman mutacalimiin wax bartay. Marka bal ismay odhan islaamka darsa, islaamku si shuuciyadda u arkaa, islaamku xalka dhaqaale, xalka siyaasadeed ee uu mujtamacaadka caalamka u hayaa waa maxay, istibdaadka siyaasiga iyo maamulada keli tashiga ah xalkuu islaamku u hayaa waa maxay? Waayo waxa weyn, ikhwaani, haddaynaan islaamka u soo bandhigin si waaqici ah oo inaan soo bandhigin jawaabaha islaamku uu ka bixinayo mashaakilka dhaqaale, mashaakilka siyaasadeed, mashaakilka dowladeed ee andimadan galbeedka laynooga keenay, ama shuuciyadda ha noqoto ama ra'samaaliyadda ha noqotee, xuluulta uu islaamku u hayo haddaynaan dhalinyarteenna u soo bandhigin, waxaa imanaya in dhalinyartii iyo ardaydii muslimiinta ah ay xuluul iyo solutions ay ka doonaan nidaamyo iyo falsafado diinla dirira alla diida. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaasi kuwo kamidii iyagoo dee niman mutacalimiin wax baranaya, haddana waxaa ku habsaday dhibaatadaa weyn idiin sheegaya ku habsatay. In waxaan garanaya anuu jaamacaddan berigaa joogay, waxaan ka dhiganayay talabat ashuuciin alcarab, munadamadan baa jaamacadda ka jirtay. Ilan jaamacadda munadamaad badan bay leeyihin, in Muslim Student Association baa jira, in kuwa shuuciyiinta qaar bay leeyihiin, wax aanad qiyaasi karayn. Waa mujtamac xor ah weeyaan, mujtamac xor ah weeye. Kolkaasi dhalinyar muslimiina waxaa ku dhacday inay waanan ku celcelinaya afkaarihii jaamacadaha lagu gudbinayay ay ku ta'asureen. Waxaan la yaabay, xitaa waxaan garanayaa mid Soomaaliya oo in xitaa magacii aabihii uu bedelay, ina heblaayo isku bixi, ina heblaayo isku bedelay, yani xaggii afkaaruhu ay la gaadheen. Laakiin waxaan idinku bushaareynaya nimankaa calaqal Soomaalida naqaanay shucuurinta ah, waxa weeyaan kuwo badan oo ka mid way soo noqdeen, way soo noqdeen iyagoo wax bartay oo mutacalimiina ayay haddana dib soo noqdeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuuniyey. Laakiin haddaan taa ku xidho waaqic aynu ku noolahay, mayna jirin dhalinyaro afkaaraha nimanka rumaysan ya meelahan koofiyada lagu cabiy, qabaxa lagu cabo, ay dul fadhiyaan hablahan in koofiga sameynaya, bunka sameynaya culus. Waxa weeyaan dhalinyaro badan baa ku fidnooday. Laakiin addacwa alislaamiya, alxarakaat alislaamiya, tayaaraat alislaamiya, waxaa loo baahan yahay inay si toosa u wajahaan afkaarahan, inay afkaarahan si toosa ay u wajahaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay, ikhwaani, meeshu waxay ahayd meel aada u dhib badan bay ahayd, oo fitan shubahaat iyo fitan shahawaat labaduba Maraykan way yaaleen. Waxaana nasiib lahaa ninka Ilaahay subxana wa tacaala labadaba ka badbaadiyey, diintiisiina Ilaahay subxana wa tacaala u ilaaliyey. Waxaana ku faraxsanay in dhalinyar badan oo ku dagantay markii hore arrimahaasi inuu Ilaahay subxana wa tacaala mala'a fii quluubihim aliimaan waalislaam, ay noqdeen niman masaajidada hogaamiya, sidaan idinku lahaa, qaar qur-aanka ay xafideen, qaar ay salaada safka hore ay fadhiyaan.
Kuwo badan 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 oo ka mid ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala nuurkii iimaanka iyo islaamnimada uu quluubtooda u geliyey, shahawaadkiina Ilaahay subxana wa tacaala uu ka fogeyey. Mawduucani ku dheeraan maayo jaanibkaasi. Waxaan usoo noqonayaa, ayuha alikhwa, cimriga dhallinyarnimadu waa cimri qaaliya weeyaan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam xadiiska waxuu inoogu sheegay in gomadaha qofka bini-aadmigu aanay maalinta, addoonku aanay maalinta qiyaamaha ka zuulayn xataa yus'al an arbaca, ilaa afar arrimood la weydiiyo, inaanay gomadaha qofka bini-aadmigu, waxaan ujeedaa addoonku, aanay ka zuulin. Bimacnaa addoonka maalinta qiyaamaha banka qiyaamo kama dhaqaaqaayo ilaa arrimo la weydiiyo. Arrimahaasi Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu ku sheegay laba ka midaan ila wadaagiyaa. Walu fiirso, cimrigiisii xag u geey, dhalinyarnimadiisii xag u geey. Haddii cimrigii la weydiiyey, soo lama idhahdeen dee khalaas, cimrigii baa la weydiiyey oo dhallinyarnimadii odaynimadii oo dhanna cimriga ku dhex jirtaa. Maxaa loo khasisay dhallinyarnimada, ikhwaani? Dhallinyarnimada maxaa loo khasisay oo qof walba, addoon walow aadamiya, maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo maxay? War dhallinyarnimadaadii xaggeed geysay? Dhallinyarnimadaadii maxaad ku ilaysay? Maxaad ku baabi'isay? Waayo dhallinyarnimadu waxa weeyaan waa xilliga qofka bini aadmigu quwadiisii iyo kartidiisii intuba ay firfircoon tahay. Waayo waxyaaba badan oo aad dhallinyarnimadaada aad qaban karto ayaanad hadhow markaad oday noqotay aanad qaban karin. Ama cibaadada ha noqoto, ama inaad carruur dhasho oo aad reer yeelato, ama inaad diintaada u shaqayso, inaad cilmi barato. Wax badan oo aad imaka qaban karto ayaa hadhow markay da'du kula tagto, haddii xanuun iyo ay wax kugu darsanaana ay kugu yimaadaanna, dee kaba sii daran. Walidaalika waxaynu aragnaa islaamka dadkii hoggaanka u qabtay dhalinyar bay u badnaayeen. Haddaad futuuxaadka islaamiga, furashooyinkii islaamka ee islaamku adduunkan ku faafay, qaadadii jihaadka islaamiga, culimadii islaamka, cubaaddii, dee waxa weeyaan dhalinyar baa aad iyo aad in la xusaa oo la sheegaa oo hormood ka ahayd.